Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, idlahaantiinba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, halka aad naga daawanaysaan waa Hanmaal Media. Fadlan waxaan idinka codsanaa inaad subscribe saartaan, sidoo kalena aad gambaleelka furataan. Haddaba abwaan aad iyo aad iigu qaaliya, Abwaan Ruush, ayaa garabkayga fadhiya. Galabta wuxuu noo wadaa maaso aad iyo aad u dhaaftay, maaso gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed aad u taabanayda, siiba gabdhaha Soomaaliyeed. Haddii ay ku taabato adiga astaabtay, iyadoo kuma taaban insha Allahu tacaala. Maasada waxaa la yidhaahaa Dhalan Rogan. Waxay aad iyo aad u fiirinaysaa gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed ee xilliga haatan lagu jiro aadka isku caddeeya ama dhaqamadoodiiba dooriyey ee soo jireenkii Soomaaliyeed gees maray. Aad iyo aad ayuu noogu faahfaahi doonaa waxa ay tahay oo dhammaystiran. Abwaan Ruush, soo dhowow. Gabdhaha Soomaaliyeed maadaama ay galabta nagana ag dhow yihiin, dhagaha dhagaha ugu shub wixii ay maaragtay kula ahayd.
Awaan waa Cabdullaahi, waa dhowahay, waa dhowahay. Runtii maansadu dadku qaarba si ay u dhahaan, hadda kor maraan soo daabay xoogaa
Waa waxbaa laga sheeg sheegay
reactiono negative-na ka imaada, laakiin aniga ujeedkeeda waxaa weeye dadka inaan ku hagaajiyo sidii Alla ugu talagalay inay yani ku qancaan, oon la isdhibaataynin.
meesha wanaagsan wixii Eebba kuu dhiga dhaqankaagii weeyaan.
Runtii dee in las maxaa la isqurxiyo waa iska wax la yaqaano, laakiin wixii ka baxsan oo dhibaato keenaya unbaan ka hadlaynaha.
Muctarif oo shirkiya aad iyo aad
Marka maansida Dhalan Rogan ma dheera, waxay leedahay: gabdhaheenni Dhudi iyo Dheeman iyo Xaliima dhaqankoodii xooroo ka hayaamay oo dhigay, ka dhoofo ka dheeliyey dhaqankii habboonaa, midabkoodii dhowrnaa, maariin dhalaalkii ka dhaartoo ka cararoo ka dhuuntoo ka didayoo dhakafaarku ku habsaday.
dhakafaarku ku habsada
Waa kuwaas isdhilayoo laf la dhuuxay moodo, dhogor ariga yeesho, iska dhuukinaayo, marna sii dhakoolo marna soo dhakoolo, iska duufay oo dhumay.
dhumay,
Sunta la isku dhiiqayn dhegihiiyo dhafoorkiyo sinta lagu dhayayaa, walla waa dhibkiinne dheef kama helaysaan.
dheef kama helaysaan,
Nabaad guurka dhacayaa dhacdo kaliya yaab lehe, dhalmo maba haweystaan, dhuuni kuuma kariyaan, qorraxday ka dhuuntaan, dhib aan lala wadaagayn ayay kali dhadaabtaan.
kali dhadaabtaan,
Gabadh heega muuqdheer sidii dahab dhalaal badan, gayaankeeda oo dhammi keligeeda dhowrtaan, iimaanka dhaadiyo dhaqan adag ma hayse, suntaas bay ku dhaqataa.
suntaas bay ku dhaqataa.
Gabdhihii quruxda badnaayo dee, iyadoo qurux badneed ba haddana
Aadka iyo aadka u wanaagsanaa awal marka horeba fiicnay iyo iyadu issii doorid
ahay. Gabdhahaas isdhalan rogay ragga dhiirigeliye, macan waad dhalaashiyo, facaabaad wax dheertiyo, waabaad dhaaftay kayrka, ammaanaan sal dheerayn u dhiteeye dhalanteed, waa dhaameen karaamada, raganimay dhufaaneen dhaqankay ku dheeleen,
dhaqankii ku dheeleen,
raganimay dhufaaneen dhaqankay ka guureen, hablahay ku dheeleen.
hablaha way ku dheeleen,
Walaashayda dhuuxey, nuura dhabilamoodey, adoo dhowrsanoo nool kuu dhan tahay nimcoo idil, qurux iyo dhalaal badan, qurux iyo dhalaal badan, sunta la isku dhoobiyo bakti la isku dhalan rogo, dhibi kuuma haysee ka dhowrsaan ku leeyahay.
ka dhowrsaan ku leeyahay.
Taasay ku egtaa maansada.
Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa maasadii Dhalan Rogan. Haddaba wax adan adigu iska sheegin lagaama sheegin, meel kastoo aad joogtaba sida aad u aragto adiga ayaa isgeeyey. Haddii aadan adigu is xumayn lagu xumayn maayo. Waxaad maanta igu aragtaan haddaan berri ka bedelmo adinka ayaa wax iga sheegaya. Marka intaan wax laydinka sheegin adinku is arko, dhabankiina iyo naftiinaba dhibaataha u geysanaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.